Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aa joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeena duurnimo ee Latest. Barnaamijka waxaan kusoo qaadan doonaa qodobo dhowr oo ku saabsan dunida kubadda cagta. Haddii aad nagu cusub tahay, daawadee, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saxiibadiina la wadaaga. Dhammaantiin balaa nagu dhiirigeliya, aad baad ugu mahadsantihiin si aad ugu xirantihiin barteena. Waxaanu ka bilaabi doonaa Masraxul Axlaam. Berihii ugu dambeeyey waxaa jiray olole ballaaran uu ku jiray maamulka cusub ee kooxda Manchester United. Mida koowaad waxaa la dhisayaa haykalka oo bishan February ba hadda la dhameynayo. Kadibna waxaa laga hadli doonaa siday u shaqeynayaan, gaar ahaan xafiiska ama qeybta technicalka oo la dejin doono, weliba xitaa la rabo wax badan in laga bedelo, iyadoona kubadda cagti oo dhanba ay si toosa u hoos imanayso Sir Jim Ratcliffe. Waqti xadirkan waxaa laga hadli doonaa nadiga kubadda cagta Man United iyo weliba sida ay u horumarin lahayd dhinacyada bunya taxtiya loo yaqaano, oo ugu horeeyo garoonka Old Trafford. 2 bilyan oo kale ayaa laga yaabaa in la geliyo, oo xukuumadda ay dooneyso markaas hadda inay kala hadasho canshuuraheedii, waxyaaba lamidka iyo deen kale oo haddii ay qaadanayaan, iyo in muhiimadda la maalgeliyo, dhaqaalo fara badanna lagu shubo garoonka kooxda kubadda cagta Manchester Unitedna laga dhigo Wembleyga waqooyi, yacni Ingiriiska waqooyigiisa haddii wax looga soo baadin la yiraahdo ayay aan tagno kii Manchester, sida hore loo dhihi jiray Old Trafford noo raadiya 90-meeyadii, bilowgii 2000-ba. Laakiin maanta farqi weyn baa u dhexeeya kan City sida loo horumariyey. Weliba xitaa waxaan filaya inuu ka qeyb yahay koobka marka Euro 28-da garoomada lagu dhigayo markaasi, laakiin kuma jiro Old Trafford. Hadda marka United boorkaba iska jafayaan, shaqabay hadda rabaan. Sidoo kale waxaa laga hadli doonaa saxiixda iman doona xilciyaareedka iyo weliba waxay u baahan tahay naadigu Manchester United. Waxyaabaha hadda horyaala ee shaqada adag lagaga rabo waxaa ka mid ah in Ten Hag la xadido, ma baxaya mise waa joogaya. Tusaale markaad fiirisid ninkan, waxaa laga hadli doonaa maxaa u mustaqbala, goorma ayuu isagu kooxda ka tegi doonaa mise waa la siin doonaa chance xilciyaareed ama laba kuwa soo aadan. Wararkii ugu dambeeyana waxay tilmaamayaan in adiga kubadda cagta Manchester United Ten Hageedu ay la hadli doonto, isla markaana lala fariisan doono. Sidoo kale kulamada toddobaadkan oo kale, Daily Mail oo kale waxay shalaytoo la tilmaamaysay in kulankan uu qeyb weyn ka yeelan doono mustaqbalka kooxda kubadda cagta Man United. Yacni Aston Villa haddii ay garaacaan ama jab xoogan ay kala kulmaan oo kale, labaduba la qiimeyn doono. Yacni haddii kooxdu la garaaco oo kale oo dharbaaxa adag ay ku dhacdo, saameyn bay ku yeelan doontaa. Dhibcihiisa xilciyaareedka lagu qiimeynayo ayayna markaasi ku xidhnaan doontaa. Waxyaabaha lagu qiimeyn doono waxaa kamid a Champions League inuu usoo baxo iyo in kale, oo kursigiisa inuu joogo, inuu markaa ka tago go'aamin doonta runtii. Haddii sidaas ay tahay nadiga kubadda cagta Manchester United, waxaan aqrinayay shalaytoole warbixin dheer oo lagu daabacay shabakada La Vanguardia iyo TV3. Labaduba waxaa lagaga hadlayay nadiga kubadda cagta ee markaasi Barcelona iyo weliba iibinta De Jong. Dad badan baa lahaa wararka feega hanoo keenin, wararka sidaasi ah. Waxaa lagu qoraya waa mid ka mid a wargeysyada ugu waaweyn, ma aha waxaan ka hadleyno waxaana aan qoray ama wariyaal iska caadi ay qoreen. Shalaytol Spain oo kale markaad fiirisid, waxaa laga wada hadlayay De Jong ma Chelsea buu aadaya mise Man United. Markaan guda galay mid ka mid a maqaalada ugu cajiibsan oo uu qoray wariye caan oo la garanayo ayaa markaasi soo qaadan doonaa, weliba xitaa aada loo yaqaano. Maqaalka wuxuu ku bilaabanayaa: wararka aad bay ugu badnaayeen saacadihii lasoo dhaafay, ayuu leeyahay wariyuhu, nadiga kubadda cagta Barcelona iyo weliba iibinta De Jong. Wariyuhu wuxuu leeyahay keliya maaha wariyaasha Catalonia waxaa wax ka qorayay ninkan mustaqbalkiisa iyo bixitaankiisa, laakiin waxaa jiray dhinacyo kale oo rabay oo iyaguna tafaasiil dheeraada ka bixinaya, gaar ahaan wariyaasha Holland ayaa iyagu sidoo kale waxay qabaan in De Jong uu aqbalay ka tegitaanka kooxda kubadda cagta ee markaasi Manchester United. Waa kala laba. Marka in isagu uu aqbalo bixitaanka waxay ka dhignaanaysaa in uu ka daalay isku adkeynta, isu dhejinta halkan. Sidoo kale maamulkan inay go'aamin doonaan. Dabcan su-aalo badan baa la isweydiinaya, maxaa u sababa kooxda kubadda cagta Barcelona inay markaasi isweydiiso? Maqaalka guduhu wuxuu leeyahay jawaabtu waxay tahay Barcelona 100 milyan ayay u baahan tahay si ay ugu noqoto qaacidada 1-1. Macnaha qaacidada 1-1 waxaa jirta hal xidig iibi, xidig soo iibso.
Qaacidadaas baa la yidhaahdaa. Hadda qaacidadaas oo markii hore ay taagneed hoos way uga dhacday. Maxaa u sababa? Waxaa u sababa horyaalka oo laga qaado, Copa del Rey oo aan jiri doonin, Superkii oo laga qaaday. Waxaasoo dhanba waa culaysyo markaasi naadigan dharbaaxa ku dhuftay. Markaas waxay keentay baa layidhi in ay u baahato naadiga inay iibiso xidigo ama ay hesho 200 milyan. See lagu heli karaa 200 milyan? Caqabad kale baa jirta buu leeyahay. Marka haddana naadiga la dhibaatootay, markaa shirkadihii ay ka iibiyeen, mid ka mid a shirkadihii ay ka iibiyeen 49% marka xaraashkii ay sameynayeen ayaa laba shirkadood oo kale ka sii iibiyey. Halkan 60 milyan baa uga maqan. Halkaa 60-ka milyan hadday ka helaan xoogaa macquul bay noqon doontaa, laakiin kooxdu waxay u baahan tahay 200 milyan. Si xal deg dega loogu helana way adkaanaysaa maanta iyo beri arrinteena la tacaamulo. Maxaa xala baa leeyahay? Marka laba mid baa xala: in adiga kubadda cagta Barcelona xidiga iibiso. Xidigahaas waa kuma marka? Ma aha Ferran Torres. Adiga lacag wax laga hadlayo, waxaa laga hadlayaa xidig u dhigma 100 milyan. Laba xidig baa ugu waaweyn nadiga kubadda cagta Barcelona difaaceeda: Araujo oo Bayern ay doonayso 100-ka milyan diyaar ee u tahay xilciyaareedka, iyo xidiga De Jong. Labada xidigba suuqa ay yaaleen. Xidig baa soo raaca, waana Kounde. Saddexdaas haddii kooxda laga bixiyo meelay gaaraysa waaba iska yartahayba. De Jong cabsi kale baa jirta Barcelona buu leeyahay waryuhu, oo keenaysa inay ninkan la gogorto. Ninkan heshiiskiisa wuxuu dhacayaa dhowaan, 26-ka waa dhacayaa. Ilaa hadda heshiis ma wada gaarin, wakiilkiisuna waa nin aad u madax adag. Waa waxaa keenaya markaa Barcelona inay tidhaahdo: "Ralle ohow, ma rabtaa hadda inaad markaa nala joogtid? Nala joog, heshiis ku dar, mushaarkaagana dhin." Waayo arrinta kale dhibaatada waxay tahay mushaaraadka waalida buu qaadanayo kooxdu. Haddii la yidhaahdo kuwan waa la dhaafayaa, xal kale baa jiri kara baa leeyahay: in la iibiyo Raphinha, Ansu Fati, Varane iyo weliba rag kale, yani jeeshka kale in la iibiyo, kooxda suuqda la dhigo, Diyoonna mushaaraadkiisa isagu dhimo, heshiis kalena markaa isagu ku daro. Halkan waa wadada keliya oo isagu Diyoon ku joogi kara markaasi, ama xidigaha kale Araujon ay ku joogi karaan. Laakiin haddii ay socon waayaan oo Raphinha kale xitaa Barcelona waa ka tegaya baa la tilmaamayay. Liverpool iyo kooxo kale baa raba, waan arki doonaa iyaguna. Geesta kale, dabcan shalatol waxay ku ekayd wakhtigii Mbappe la sheegay isagu inuu ka tegayo kooxda kubadda cagta, meel kale buu aadaya baa la tilmaamayey. Real Madrid ayuu ku biiri doonaa, PSG waa ka tegaya baa la tilmaamayay. Shalatol laguma dhawaaqin. Weli isha baan ku hayn doonaa. Kolley maalmaha soo aadan wax weyn bay noqon doontaa warka Mbappe rasmiyan waa ka tegay marka la yidhaahdo. Qumbulad bay ka dhignaan doontaa sida kelmadu macno u leedahay. War weyn buu noqon doonaa, war sinaba aan markaasi u sahlnayn buu noqon doonaa, war aan fududaan doonin unbaan dhihi karaynaa marka la eego arrinta ku saabsan mustaqbalkiisa markaasi. Laakiin wax badan baan sugi doonaa kolley, laakiin isbuuc ama maalmo yar un baan ka harin doona wakhtiga sida rasmiga ugu dhawaaqi doono. Marka sii share garee, saaxiibadan la wadaaga. Salaam.